Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Caaqil Maxamuud Dirir Hawl oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay si adag uga hadleen dagaal ka dhacay deegaanka Waqdariya, waxayna ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay madax dhaqameed warbaahinta ka hadlay, waxayna dagaalkii halkaasi ka dhacay ay ku eedeeyeen maamul goboleedka Puntland, iyagoo sidoo kale soo bandhigay waraaqo iyo caddeymo ay sheegeen inay ku saabsan yihiin gaadiid ka tirsan Puntland, kuwaasi oo fasax lagu soo siiyey inay ka dagaalamaan deegaanka Shidan ee colaadu ku dhex martay labada beelood. Dhanka kalena waxay madax dhaqameedkani ee xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay soo farageliso deegaamada ay colaadu ka dhacday, maadaama ay ciidamo Puntland ah ay dagaal ku qabteen. Waa sida ay madax dhaqameedkani sheegeen, iyagoona ka digay gaadiid dagaal oo Puntland u soo dirtay deegaanka Waqdariya.
Makhraati waxaa laga yahay in aanu annagu ka reer ahaan dagaalka halkaa ka dhacay kaa u dambeeyey iyo midka horetoon midna aanaan weerarkeeda lahayn. Haddii naari hoose ama cadaawadii nagu jirto ama aanu dee aar goosanayno, dee maxaabiista intaa leegna lama soo dhiibeen, dhaawac dhiigna looma shubeen. Ninka dhaawaca ah gelikii dambaa laga helay meeshii dagaal ka dhacay isagoo dhiig baxay oo nafa. Waa la badbaadiyey, dhiig baa loo shubay. Laaha surud baa aniga laygu keenay 10kii habeenimo, 11kiina waxaan ku wareejiyey maamulka oo aan ku wareejin dhakhtarka Ceergaabo futus haddeera yaalla. Waxaan leeyahay arrinta maamulka sifaha uu ku yimi maamulka daada waxaa dhacay dagaalka dhacay maamulka annagaa ugu yeedhay maxaabiista inaan ku wareejino, maxaabiista lagu wareejiyo. Waayeelka halkaa ka hadlay ee dadka waxaan jirin u sheegaya, waxaan leeyahay ka daaya dadka kicinta. Annagu mar raba maanaan gacan saydhin oo kuma cidna kumaanaan gacan saydhin nabadgelyo. Haddana weerar ma nihin. Ciidankuna wuxuu joogaa iyo raggii wuxuu joogaa meeshii deegaankoodii bay joogaan oo ay ku sugan yihiin. Ciddii dee soo weerartase dee way iska difaacayeen. Tignika ah buu ku soo fasaxay, wuxuuna u dirayeen warqadda tan oo ay ku socotaa uu amar ku siinayaa taliyaha saldhigga booliska ee gobolka Bari iyo taliska ciidanka qow fadhiya. Waa laba gaariyo tiknika ah ayuu fasaxaya warqadaas ay fasaxaysaa in ciidankaas ku socdo Shidan. Waa taa kow. Baabuurka wanaj eeg wade Cabdirisaaq Hiirad Cali wuxuu u socdaa Shidan baa ku qoran. Laba, baabuurka wanaj wade Cali Maxamed Axmed waxuu ku socdaa, waxaana ku rakiban qori dhashiika, wuxuuna u socdaa Shidan. Halkaa waxaa ka sii hooseeya waxa saaran 20 nin oo ciidan ah. 20 nin oo sita 18 qori, 18 qori sita iyo 3 qori oo kii diiradla ahaa ee lagula dagaalami jiray argagixisada. Waa hubkii dee dowlad maamulka Puntland. Ciidankaas iyaga ka socda tigrikaas waxaa la hayaa dariiskoodii, waxaa la hayaa hubkii laga qabtay baa la hayaa. Haddii maamul jiro, maamul cid ku lug leeyahay.
Waxaa ku lug leh maamulka Puntland xaggooda. Waxaan caddaynaynaa annagu maamulka halka jooga, ciidanka militariga dee Muuse Jaamac baa xukuma, waa nin Warsangeliya, waa jarankaas xukuma. Isagaa la weydiiyey hadduu dee ciidan u raro halkaa ka dagaalama, dee isagaaba jooga.
Iminkana waxay taagan tahay reero ways qabtaan, reero ways qabtaan, waxay weedhana waa heshiiyaan, laakiin dowladda Puntland waraaqaheeda laydin tusayey ayaa arrintan ka dambaysa. Intay iyadu ku jirtona dee reeraha heshiiskoodu socon maayo. Dee annagu reerkan marley iyo marley ilaahba iskaayo baday, deris baanu nahay, dad gacalaanu nahay. Kolley iyo kolley waxay weedhaba kii weynaaba laga heshiiye waa la heshiin doonaa, laakiin dowladda Puntland ee dowladnimada sheeganaysa ayaa dhibaatadan ka dambaysa. Dowladda oo waraaqaheedii iyo saraakiisheedii iyo dhugmintideediiba la hayo, eedda iminka cid kaleba saari mayno, cid kaleba. Reeruhu way heshiiyaan waana isdilaan, iyagu way ismacno yaqaanin, laakiin meel dowladi dabada ka wado dee loo taag heli maayo. Dowladda Somalilandna way og tahay, ciidankeedu yubbuu fadhiyaa, waa warhayaan, waxay uga indhaqarsanay iyadaa og. Waxaan hadalkaygaa ku soo gebagabaynayaa, haddii dalka labada reer laysu daayo, geeri kasta ha dhacdo, dhib kasta ha dhacdo, wixii ka doonaa ha yimaadeen, way heshiin doonaan. Laakiin meel dowladi ku jirto dee dowlad iyo shicib ma heshiin karaan, dowlad iyo shicib ma heshiin karaan. Hadalkaa waxaan ku soo gururuf siinayaa oo aan kaga baxaya, haddii aan dowladda Somaliland ee u dhigan dowladda Puntland iyo labadaa dowladood aanay meesha ka wada hadlin ama isku dilin, dee arrintu hagaagi mayso, wax ka hagaagaya ma jiraan. Saacaddan waxna loo soo warramaya, saacaddan aan halka fadhiyo waxna la leeyahay 18 tignika baa Laasqoray soo dhaafay. Waxa wataa waa dowladdii. 18 tignika baa Laasqoray soo dhaafay, iminkaa naloo sheegaya. Annaka waaba socode, shacayskama hayno, shacayskama hayno. Maxaabiista aanu u dhiibnay naga qabatay mooyaane. Hadalkii waxaan kaga tegayaa, islaamayna maqal ya ha dadkaa waanu ogolaanay, dhiiggii baa dhaawacoodii loo shubay, meydkii baa la aasay, hadda halkaa lagu hayaa. Badbaadaanu doonayna, kuwii inamadooda dhintay baa laga badbaadinayay, taana waanu ogol lahay, annagaana garannay. Hadalkii waxaan kaga baxayaa, Somalilaney, Somalilaney, haddaanu qabiiladeedu istusho annagu waa heshiinayna.
Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Badda Cas, Ceerigaabo.